Asalaamu calaykum, isku soo noqod wanaagsan. Runtu waxay tahay in dhammaan warbaahinta Maraykanka ay hadda si joogto ahi uga hadlayaan oo ay ka digayaan in Israa'iil ay haysato 48 saacadood oo keliya. Hadda waa 48 saac ka hor inta aanu dagaalka ay kula jirta Iiraan isku bedelin mid furan. Dagaal furanna xilligani ma aha mid Israa'iil u wanaagsan gebi ahaanba, gaar ahaan iyada oo maanta la weeraray xarun ammaan, waax amni oo ka tirsan hay-adda sirdoonka Israa'iil ee Mossad, waxaana lagu dhuftay gantaal Iiraan ah. Runtii weerarkan gaar ahaan warbaahinta Maraykanka si aad ah ayay uga digayeen, waxayna ku tilmaamayaan isbeddel weyn oo xagga dagaalka ah. Haddaba maxaa sabab u ah isbeddelka dagaalka? Donald Trump se ilaa iyo hadda muxuu weerar u qaadi laayahay? Hadalkan waxa uu ka yimid Donald Trump una sheegay suxufi Maraykana, wuxuuna iftiimiyey xaalado khatara oo ku saabsan dagaalka Iiraan. War aan laga sheegin warbaahinta balse si hoose loogu sheegay suxufigan. Waxaa la isdhaafsaday fariimo qoraal ah oo u dhexeeya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo suxufiga, waxaana Trump uu sheegay aragtidiisa. Marka waxaan kaa codsanayaa, daawade, in aad daawatid muuqaalkan, sababtoo ah waa markii ugu horeysay ee aad maqli doontid aragtida madaxweynaha Maraykanka ee ka baxsan warbaahinta. Waa aragtidiisa iyo fikradiisa ku saabsan dagaalkan. Hadal badan oo khatara, laakiin si sax ah loo fahmi karo. Muuqaalka waxa uu ku salaysan yahay dhowr maqaal iyo aragtiyo kala duwan oo ay qoreen suxufiyiin. Anigana waxaan hayaa laba maqaal oo ka socda Foreign Policy iyo sidoo kale mid ka socda ama aan kasoo xigan doono New York Times iyo maqaalo lagu daabacay Axios. Haddii aad moodo inay yihiin maqaal falanqeyna, ma wada aha falanqeyn, qaar waa warar toosa. Aan ku bilaabo marka maqaalka uu qoray Michael Orley. Waa suxufi aada ugu dhow madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Runtii suxufigani waxa isaga iyo Trump ay isdhaafsadeen fariimo qoraalah oo Trump si toosa uu uga hadlayo aragtidiisa gaarka. Donald Trump waxa uu yidhi: "Ma rabo inaan ku lug yeesho dagaalka Israa'iil iyo Iiraan." Waxa uu diidan yahay in uu ku milmo khilaaf lala yeesho Ruushka iyo Shiinaha. Wuxuu aaminsan yahay in xalka ugu wanaagsan ee Maraykanka helay uu yahay in ay taageeraan Israa'iil oo ay u isticmaalaan sidii bastoolad oo ay Israa'iil weerarto Iiraan. Taas ayaa ah xalka ugu wanaagsan. Maraykanka wuu ka baxsan yahay ciyaarta, Ruushkana wuu ka baxsan yahay, Shiinahana sidoo kale. Laakiin haddii Maraykanka uu si toosa u galo dagaalka, marka xaalka waa uu isbedeli doonaa, waxaana imaanaya xisaab cusub. Taas ayuu Trump ka fogaanayaa. Trump waxa uu u sheegay suxufiga sidan: "Waxaan rumaysanahay in dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil uu ugu dambeyn ku dhammaan doono in Iiraan ay isdhiibto." Si kastaba ahaatee, Trump wuxuu aaminsan yahay in shacabka Iiraan ay ugu dambeyn kacdoon sameyn doonaan oo ay ka hor imaan doonaan nidaamka hadda jira, taas oo isaga aragtidiisa un u dhow. Ama dagaalka waxa uu dhammaan doonaa oo uu ku dhammaan doonaa si kale, balse ugu dambeyn Iiraan way isdhiibi doontaa oo nidaamka waa uu dhici doonaa, ayuu yidhi Trump. Marka sidee ayuu Trump u arkaa isdhiibitaankan uu sheegaya ee Iiraan? Trump waxa uu u sheegay suxufiga lagu magacaabo Orly in Iiraan ay ugu dambeyn u jabi doonto cadaadiska caalamiga ah, inkasta oo ay marka hore iska diidayaan. Ugu dambeyntiina waxay ogolaan doonaan in la furo xarumahooda si loo baaro, ayuu yidhi, gaar ahaan kuwa nuclearka. Sidoo kalena waxay ogolaan doonaan, ayuu yidhi Trump, in ay burburiyaan hubkooda hoos yimaada kormeerka caalamiga ah. Waa isla tusaalaha Libiya, sida uu Khadaafi si iskiisa u sameeyey isagoo barnaamijkii nuclearka u dhiibay reer galbeedka. Laakiin Trump waxa uu rumaysan yahay in Iiraan lagu qasbi doono in ay furto xarumahooda nuclearka, ay joojiyaan uraniumka la tayeenayo, ayna burburiyaan keedadkooda gantaalada iyo kuwa nuclearka ah dhammaan, weliba si qasaba. Wuxuu kaloo sheegay in ay jiraan khilaaf badan oo ka dhex jira nidaamka Iiraan. Marka daawade, waa halkan halka aniga oo turjumayay warbixintan oo aan arkay qaabka Trump uga hadlaya aan raba inaan wax un ku daro. Trump wuxuu aaminsan yahay in khilaafaadkaasi ay cabsi gelinayaan nidaamka. Haddii aad fiiro gaara u yeelatid hadalkii maanta ka soo baxay Israa'iil, waxa uu sheegay in Israa'iil ay si isdaba joog ah u qaarijinayso taliyayaasha militari ee aadka ugu dhow Khamenei. Waxaa jirta marka maqaal maanta la qoray oo sheegaya in Ayatollah Cali Khamenei uu dareemayo farqi weyn oo ku saabsan dadka uu ku kalsoon yahay. Waxaa la dilay taliyaha ilaalada kacaanka, madaxa sirdoonka ilaalada kacaanka iyo ku-xigeenkiisa, taliyaha ciidamada Qudus, madaxa ciidamada xoogga ee Iiraan iyo ku-xigeenkiisa. Xitaa qofkii bedelayba waa uu dhintay.
Waxaa la khaarijiyey sidoo kale Cali Xaaji Zaada. Dilalkan isdabajooga ah marka ayaa keenaya in Ayatollah Cali Khamenei uu dareemo faaruq badan. Faaruqan waxa uu keeni karaa in khilaafaadku si fudud u gaaro Khamenei, sababtoo ah dadka cusub ee la keenayo ma leh daacadnimo buuxda sida kuwii hore. Kuwii Israa'iil dishay, kuwaas oo aada uga dhowaa ee hogaamiyaha, waxay hore ula soo shaqeeyeen oo ay ahaayeen kuwa la tijaabiyey. Laakiin Khamenei hadda waxa uu wajahayaa madax cusub oo aan la kulmin tijaabada, lagana yaabo in uusan aqoon u lahayn. Taasina waa arrin muhiima. Marka khilaafaadka ka dhex jira nidaamka Iiraan iyo aragtida kala duwan ee laga yaabo in aysan u cuntamin Khamenei waxay bilaabi doonaan inay gaaraan dhankiisa, sababtoo ah sidaan horey u sheegnay, geeraanta amniga ee wareegga Khamenei, taas oo ka hortegi jirtay afgembi ama fikradda ka dhanka ah isaga, hadda way furfuran tahay, dad cusubna way kusoo biirayaan. Markaasi Trump waxa uu aaminsan yahay in nidaamka Iiraan uu hadda daciif yahay, waxaana suuragal ah in sawirka isdhiibka uu sidaas u ekaado. Shabakadda News Nation waxay sheegtay in dhammaan waxyaabahan ay dhici doonaan maalmo gudahood. Si kale haddii loo dhigo, ma uusan sheegin toddobaadyo ama bilo, laakiin waxa uu yidhi maalmo gudahood ayay dhacayaan. Waxa uu sheegay in Iiraan ay u jabi doonto dagaalka dhammaad dhab ah oo aysan ahayn keliya xabad joojin, balse isdhiibid buuxda. Taasina waa wax la aqbali karo. Warka weyn ee xiga ee raba inaan kuu sheego waa in mas-uul sare oo ka tirsan janaalka 14 Israa'iil uu sheegay in 48-ka saac ee soo socda ay yihiin kuwo go'aan ah oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan. Marka uu leeyahay go'aan ah, micnaheedu waa in 48-ka saac ee soo socda Israa'iil ay bilaabi doonto duqeymo xoog leh oo si toosa u garaacaya Iiraan, si nidaamka Iiraan uu u sameeyo inuu isdhiibo ama ay waxyaabo kale u dhacaan. Haddaba maxay tahay marka waxa kale ee dhici kara? Waxaa lagu sharaxay maqaal lagu daabacay Foreign Policy, islamarkaana uu qoray David Rosenberg oo ah dhaqaaliyahan, suxufi ka tirsan jariiradda Haaretz, sidoo kalena qoraalo ku leh Israel Technology. Waa qoraa Israa'iili ah, balse waxa uu si joogto ah ugu daabaca maqaaladiisa Foreign Policy. Rosenberg waxa uu tani u arkaa arrin muhiima. Waxa uu leeyahay Israa'iil waxay leedahay istaraatiijiyad ay kaga bixi karto dagaalka Iiraan. Maxaa ku kalifay Rosenberg inuu arrintaasi qoro? Wuxuu aaminsan yahay in Netanyahu uu si joogto ah u gudbinayo sawir ah in nidaamka Iiraan uu burburayo uuna dhow yahay dhammaadkiisa. Waxa uu leeyahay in Iiraan aysan awoodin in ay gasho dagaal furan ama xitaa dagaal jiidasho ah, sababtoo ah Iiraan ma haysata, ayuu yidhi, khayraad ku filan. Ciidamada cirka Iiraan waa la beegsaday, saldhigyada gantaalada waa la weeraray, barnaamijka nukleerka Iiraanna waa uu burburayaa. Maanta marka sarkaal Israa'iili ah waxa uu sheegay in la qorsheynayo in si buuxda loola tacaalo xarunta nukleerka ee Fordow, si gebi ahaanba loo burburiyo dhammaan xarumaha nukleerka Iiraan. Sawirka Netanyahu bixinayo waa mid muujinaya in Iiraan ay dhammaatay, laakiin David Rosenberg waxa uu sheegay in sawirkan uu yahay mid marin habaabina ama been abuura. Waxa uu leeyahay haddii Iiraan ay sidan oo dhan ay daciif u tahay sida Netanyahu uu sheegay, waxaa lagama maarmaan ah in la fahmo in Israa'iil iyaduna daciif tahay. Tanina waa qayb muhiima. Israa'iil waxay dagaalamaysay muddo 20 bilood ah, ciidankeedu wuu daalay. Sidaasi darteed, haddii Netanyahu uu sheegayo in Israa'iil ay Iiraan ka takhalusi karto 48 saac gudaheed, waxaa laga yaabaa in fariintaasi loo diray Maraykanka, ma aha keliya shacabka Israa'iil, taasoo noqon karta qiimeyn qaldan. Haddii Iiraan ay sida u liidato, ayuu yidhi, sida uu Netanyahu tilmaamayo, waa in la fahmaa in Israa'iilna ay la ildaran tahay dhibaatooyin taasi u eg. Haddaba Israa'iil marka waxay u malaynaysay in marka ay furaan cirka Iiraan oo ay dilaan dhammaan hogaamiyaasha, nidaamka Iiraan uu burburi doono, laakiin la yaabka arrintu waa in Iiraan weli ay si joogto ah u garaacayso Israa'iil habeen walba, taasoo beenisay sheegashada Israa'iil ay ahayd in gantaalada Iiraan gebi ahaanba la burburiyay. Tusaale ahaan, Ilaalada Kacaanka Iiraan waxa ay shaaciyeen maanta inay beegsadeen xarunta sirdoonka militariga Israa'iil iyo xarun kale oo Mossad oo ku taala Tel Aviv saacado hore maanta. Sidoo kalena wakaaladda wararka ee IRNA ee dowladda Iiraan waxay soo xigatay la taliyo sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka oo sheegaya in hadalka ah in keedka gantaalada Iiraan uu yaraanayo uu yahay been abuur, islamarkaana uu xaqiijiyay in Ilaalada Kacaanka aysan weli isticmaalin awoodooda gantaalada istaraatiijiga ah. Xusuusin muhiim ah: Waa inaad og tahay, daawade, in Iiraan ay xogtan sirdoon ku heshay iyada oo loo marayo ururka Xisbullah. Ma xasuusataa diyaaradaha yaryar ee ay Xisbullah u adeegsatay in ay ku duulaan cirka Talaabiib, Xayfa iyo wixii la mid ah? Sawiradii iyo muuqaaladii ay diyaaradahaasi qabteen xisbiga maanu isticmaalin, dhammaantood waxaa loo gudbiyaa Iiraan. Sidaas darteed Iiraan waxay si buuxda u og tahay hawada Talaabiib iyo guud ahaan cirka Israa'iil sida ay u og tahay Israa'iil cirka Tehraan. David Rosenberg waxuu aaminsan yahay marka in Netanyahu uu bilaabay dagaal uu si xisaabeed ah u malaynayay in uu ku dhammaan doono 48 saacadood, laakiin arrinta si ka duwan ayaa u dhacday. Tani waa fahamkayaga, ma aha kelmado si toos ah looga soo qaaday maqaalka, laakiin waxaa muhiim ah inaad og tahay in Netanyahu uu filayay in dagaalkani si deg deg ah ku dhammaanayo, laakiin hadda nidaamka Iiraan weli waa uu adkeysanaya. Iiraan ma aysan isdhiibin, mana aysan saxiixin heshiis lala galo Maraykanka. Taas beddelkeedana waxa ay weli garaacaysaa Israa'iil. Waxa ay geysanayaan khasaaro xooggan oo ay u geysanayaan Israa'iil, weliba khasaare aan hore loo arag, waxayna tani saameyn ku yeelatay shacabka Israa'iil. Dhowaan marka waxaa la daawanayay muuqaal muujinayay sidii kooxaha dabdamiska Israa'iil ay uga hortagayeen dab ka kacay warshadda sifeynta shidaalka ee Xayfa oo gantaal uu ku dhacay. Gantaalkaasi waxa uu sababay khasaare dhaqaale iyo mid istaraatiiji ah, maadaama warshadahani ay muhiim u yihiin dhaqaalaha Israa'iil. Maxaa sabab ah marka in David Rosenberg, inkasta uu ka mid yahay sahnuuniyadda, haddana uu sidan yidhaahdo? Waxa uu leeyahay sababtoo ah Iiraan hore ayay u amartay waddadan. Nidaamka Iiraan maanta ma arko in Israa'iil ay weerarayso si ay u burburiso barnaamijkooda nukliyeerka, laakiin nidaamka Iiraan wuxuu aaminsan yahay in uu ku jiro dagaal jiritaan ah. Markii ugu dambeysay ee Iiraan ay gashay dagaal noocan ah waxa uu ahaa dagaalkii ay la gashay Ciraaq. Dagaalkaasi Iiraan iyo Ciraaq waxa uu socday 8 sano. Xilligaasi Iiraan aad bay uga daciifsaneyd sida ay maanta tahay. Ma lahayn barnaamijyo gantaalo oo horumarsan, awoodaha sirdoon ee maanta ma aysan haysan, sidoo kalena maba aysan haysan garabyo sida Xisbullah, Xuutiyiinta iyo kuwo kaleba. Marka la eego Iiraan sanadihii 80-meeyadii, aad bay uga daciifsaneyd sida ay maanta tahay. Si kastaba, haddii aad fiirsato taariikhda dagaalada Iiraan, gaar ahaan dagaalkii Ciraaq, waxa uu ahaa dagaal daalin ah. Inkasta oo aysan lahayn kheyraad ku filan oo ay ku dhammaystirto dagaalkaas, haddana way ku adkaysatay. Iiraan waxa ay maanta ku tiirsan tahay istaraatiijiyad ah in Israa'iil aysan awoodin dagaal jiidasho ah. Israa'iil way daashay, Iiraanna waxa ay hadda aragtaa arrintaas. Sidaasi darteed Iiraan waxay u aragtaa in qorshaheedan dagaal ama istaraatiijiyadeedan ku aadan dhammaadka dagaalka ay tahay inay sii adkaysato. Haddii Iiraan marka ay awooddo inay sii adkaysato 48-ka saac ee soo socda iyada oo aan isdhiibin, wax heshiis ahna aanan gelin, taasi waxay noqon doontaa guul weyn. Suxufiga waxa uu leeyahay sanadihii 80-meeyadii. Erayadan waxaa yidhi suxufiga Zavi Bar-El, waxaana uu yidhi: waxaa muuqata in hogaamiyaha sare ee Iiraan Ayatollah Cali Khamenei uusan dooneynin in uu ku daydo hogaamihii isaga koreeyey, uu cabo koobkii sunta, kaas oo Khamenei uu ku saxiixay heshiiskii nabadda ee dagaalka Ciraaq. Khamenei ma saxiixi doono heshiis noocaas ah, mana cabi doono koobkaas. Khamenei waxa uu sii wadi doonaa dagaalka, inkasta oo khasaarooyin badanna ay dhici doonaan. Si dhab ah waxay noqon kartaa mid la fahmi karo in dal kasta oo khasaarahaasi la kulmaa uu si caadi ah u jabo, laakiin nidaamka Iiraan weli waa uu haystaa saldhigyo gantaallo iyo awood uu Israa'iil ku garaaco. Taasina waa arrin muhiima. Maqaalkan kale waa muhiim sababtoo ah haddii aad fiirsatid Maraykanka waxa uu leeyahay arrinta waa maalmo keliya. Sidoo kalena Israa'iil waxay leeyihiin 48 saac. Haddii arrintu sidaasi ku ekaato waxaa la dhihi karaa okay, laakiin haddii dagaalka sii dheeraado khilaafaadka ayaa sii xoogeysan doona, waxaana dhici karta in Maraykanka uu si dhab ah ugu lug yeesho dagaalka si loo soo afjaro. Haddii kale Israa'iil ayaa khasaare culus geli doonta. Haddii dagaalka uu sii socdo, Israa'iil waa ay burburin doontaa, magaalada Talaabiibna ma badbaadi doonto, kamana badbaadi doonto gantaalada Iiraan. Waa in aan marka si toos ah kugu sheegaa, Israa'iil waa la curyaamiyey. Qiimaha dagaalkan iyo culeyska ay Israa'iil kala kulmayso dagaalka ay kula jirto Iiraan waa mid aada u weyn. Israa'iil ma aysan qorshaysanin dagaal sii dheeraada, waxay doonaysay dagaal deg deg ah lana soo gabagabeeyo, Iiraan la garaaco, Markaasi la dhaho mahadsanid oo lasii socdo, laakiin cidna hoos tani ugama aanay sii dhacdhicin oo Iiraan isdifaacid ayay gashay. Israa'iil marka ma awoodo in ay burburiso barnaamijka nukleerka Iiraan. Tanina waa musiibo. Ma awoodo inay burburiso saldhigyada gantaarada, mana awoodo in ay hesho uraniumka la tayeeyey. Marka haddii dagaalka sidan uu kusii socdo oo uu isu bedelo dagaal daalin ah, Israa'iil way guban doontaa. Haddaba su-aasha taagan waxay tahay, tani ma tahay mid farxad gelinaysa Carabta? Run ahaantii waa midda ugu wanaagsan ee dhici karta. Inkasta oo dagaalkani uu dhaawacayo Khaliijka, haddana waa muhiim in la ogaado in guul ka timaada Israa'iil ay Israa'iil u noqonayso mid u aragta nafteeda inay tahay awood weyn oo caalami ah. Waxaa jira qoraa maanta maqaal ku qoray Foreign Policy oo la yidhaahdo Stephen Walt, waana mid ka mid a qorayaasha ugu caqliga badan. Waxa uu leeyahay, Israa'iil ma aha in ay isku aragto in ay tahay quwad weyn xitaa haddii ay Iiraan ka adkaato. Maxaa yeelay Israa'iil waxay isku aragtaa inay tahay awood weyn maadaama ay dhammaysay dhammaan cadowgeedii. Waxay weerartay Xisbullah, Xuutiyiintii, Bashaar al Asad, waxayna hadda burburinaysaa Iiraan. Sidaasi darteed Israa'iil waxay isku arkaysaa, ayuu yidhi, in ay tahay awood nukliyeerka keliya ee xukunta Bariga Dhexe. Laakiin Stephen Walt wuxa uu leeyahay, ma jiro quwad weyn oo ku tiirsan quwad kale. Quwadaha dhabta ah waa Maraykanka, Ruushka, Shiinaha, kuwaasoo madaxa bannaan. Ma jirto quwad weyn oo ka cabsi qabta deriskeeda. Arrintaasi keliya waxaa la dhihi karaa Ruushka oo ka cabsanaya Ukraine. Eeg waxa Ruushka uu ku sameynaya Ukraine. Laakiin waddan quwad ah oo cadow ku haysta dhammaan xuduudihiisa, taasi ma noqon karto quwad weyn. Israa'iil tiradeedu waa 10 milyan, sidaasi darteed ma noqon karaan quwad weyn oo dhaba. Muxuu yahay sababta hadalkan? Sababtu waa Israa'iil waxay isku dayeysaa in ay dadka ka iibiso hadal ah annaga guulaysanay, annaga ayaa wax walba sameynay iyo wixii lamid ah. Laakiin xayeysiinta Israa'iil waa ka xog badan ficladooda. Haddii dunidu aaminto in Israa'iil ay tahay awood weyn, taasi waxay noqon doontaa musiibo, sababtoo ah Israa'iil waxay bilaabi doontaa in ay fuliso ajendayaal halis ah oo aan la qorsheynin. Qoraag waxa uu leeyahay, Israa'iil ma aha awood weyn xitaa haddii ay Iiraan ku guulaysato dagaalka. Sidaas darteed waa in aan la jirnaa Iiraan. Sabarka Iiraan waxa uu Israa'iil ku keenayaa burbur dhaqaale iyo mid ciidan. Sidaas darteed waa in aad la jirtaa. Iska ilow arrimaha Sunniga iyo Shiicada, taas waa waxa Yuhuudda ay doonayaan, ayuu yidhi. Laakiin xusuusnow, waxaad la hadlaysaa awood ay leedahay in ay Israa'iil si tartiib tartiiba u daaliso. Haddii ay ku guulaysato arrintaasi waa guul aada u weyn. Waxay Israa'iil ku qasbaysaa in aysan u malaynin in ay guul ka gaartay dagaalkan. Dhab ahaantii qoraaga Stephen Walt waxa uu leeyahay, haddii aad fiirsato dhammaan weerarada Israa'iil ay geysatay, midna kuma aysan guulaysan inay cadowgeeda uga takhalusto. Taasi micnaheedu waa in Xisbullah weli jirto, Xuutiyiintu weli ay jiraan, haraadigii Bashaar al Asadna weli ay taagan yihiin, Iiraan jirkeedu weli waa mid midaysan. Israa'iil ma aysan gelin dagaal dhulka ah, sidaas darteed jirka Iiraan weli waa taagan yahay. Marka Israa'iil ma aysan suulin cadowgeeda. Dhinaca kale, haddii ay Carabi isku yimaadaan, waxaa Israa'iil lagu qasbi karaa in ay dib uga fikiraan fikradaha ay isku dayayaan in ay ku cabiraan aragtida dalalka Carabta, in ay abuuraan Bariga Dhexda cusub, mid ku salaysan ra'yigooda iyo rabitaankooda. Laakiin maya, ma og tahay sababta? Waa muhiim arrintan inaad fahanto. Ugu dambeyn, cashirkii ugu weynaa ee aan ka baranay dagaalkii u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan waa arrin muhiim ah in mar kasta lala socdo. Runtii maalin kasta waxaad baranaysaa cashir cusub, laakiin cashirkan waxa uu yahay Iiraan maalin walba waxay ogaanaysaa jaajuusiin cusub, waxay helaysaa baqaaro diyaarado daroona, waxay ogaanaysaa warshado daroona oo Israa'iil ka samaysay gudaha Tehraan. Laakiin casharka ugu weyn ee dhabta ah waxa uu yahay ciidanka gudaha ee Israa'iil ka tirsan ee ku jira Tehraan ma aha koox keliya. Kooxdaasi ma aha hal qof, labo, saddex, afar ama xitaa 100. Tirada jaajuusinta Israa'iil ee laga helayo gudaha Tehraan iyo guud ahaan Iiraan waa mid aad u weyn. Tiradaasi iyo baaxadda hubka la helayo waxay ku sheegayaan in Israa'iil ay ku dhistay ciidan dhammaystiran gudaha Iiraan muddo 20 sano ah. Ma aha koox yar ama tiro yar oo kooban, waa ciidan dhisan, ballaaran oo lacag badan lagu bixiyey. In ciidan intaasi la eg ay muddo dheer si qarsoodi ah uga dhex shaqeeyaan gudaha Iiraan iyada oo aan la ogaanin waa arrin kale oo weyn oo halis ah. Ciidankaasi dhab ahaantii waxay noqdeen kuwo ka khatar badan ciidanka rasmiga ah ee Israa'iil.
Tanina waa arrin u baahan in si qoto dheer loo istaago oo loo baaro. Dhaqdhaqaaqa sirdoonka Israa'iil ee gudaha Iiraan waa daciifnimada ugu weyn ee nidaamka Iiraan. Haddaba daawade, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentana ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.